Goobtaa dadka la daweynayay, dadka soo xaadiray, farxadda wejigooda ka muuqanaysay markii ay arkeen baahidoodii oo la daboolayo, farxadda iyo dadka say u soo dhoweynayeen, iyo iyagoon waxba haynin inay isku dayayeen xoola inay qalaan oo ay dadka casuumaan.
Ay noo qaybiyeen baan in yar eegay. Muddadii koobnaa ay jireen waxay gaadheen 60 tuulo.
Sakaadkii ku lagu waajibiyey ee annaga laynagu waajibiyey dhammaanteenba si sharciya loo guro, horta waddanka gaajaba kama dhacdeen. Anigu taasaan aaminsanahay.
Dhiigkarka iyo xanuunadan waaweyn oo dham iyo kansarku waxaa la nool iminka dadka miyiga iyo tuulooyinka degan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore anoo brotokoolada Somaliland had iyo jeer magacyo badan baa la akhriyaa, marka anigoo ka tallaabsanaya oo qof kastoo fadhiya xaggan ku soo dhaweynaya maqaamkiisa, wasiiraddu hadda noo soo gashay ugu horreysay iyo culimmadeena joogta dhammaan iyo ganacsadayaasha iyo wasiiradii hore dhammaantiin iyo mudanayaasha wanaagsan ee ka soo qayb gashay dhammaantiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gasheen xafladdan sanad guurada ah. Aad baad u mahadsan tihiin naga aqbasheen dacwaddan aad nagu timaadeen, aad nala dabaaldegaysaan sanad guuradii koowaad ee mashruucan mobile clinica aan ka fulinay Somaliland. Mashruucani runtii si wayo fudud oo Ilaahay ayuu nagu fududeeyey, arrimihiisa nagu fududeeyey. Bishii Abril sanadkii hore ayay ahayd maalintii aan daahfuraynay, dad badan oo xaggan fadhiya ay fadhiyeen. Maantana dee sanad baa ka soo wareegay, waqtigu saas u ordaya. Ilaahay runtii uu nagu manaystay inuu howlaha aad iyo aad nagu fududaatay, si yaroo sahlan wax kastoo nagu hagaageen. Markuu ugu horreysay ee dowladda ugu horreysay ay noo fududeeyeen arrimaha aan u baahnayn oo dhan. Dowladdii hore iyo dowladdan cusub hadda, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo aan agaasimiyahan la wada kulannay, ee dhammaantood ay gacmo furan nagu soo wada dhameeyeen, ee noo sahleen wax kasta oo aan u baahan nahay, ee si yaroo fudud nagu soo hagaajiyeen. Marka taasi waa mahadnaqa Ilaahay kadib aan u celinayno dowladda ee sidaas wanaagsan noola shaqeysa. Runtii guulo badan baan mashruucan ka gaarnay. Labada gaari waxay ka kala shaqeeyaan gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ayay ka wada shaqeeyaan. Gaari kasta team baa saaran oo ka tirsan dhakhtarkii, midwifekii, nurse, lab techniciankii iyo driverkoodii. Labada team waa tiimam full time weeyaan oo shaqaale ah oo runtii waqti badan gashtay oo weegii 5 cisho safar gala ama aroor kasta u baxa. Maalina khamiistana maalinta reportingkooda iyo trainingadooda maalinta khamiista ay qaataan, jimcana maalinta fadhigu yahay. Marka runtii waad dareemi kartaa 5 cisho tiimka maalin kasta tuulooyinka jidka rafafka sii raacaya. Dhowr jeer baan anagu raacnay. Runtii maaha rixlad sahlan. Marka runtii mahadnaq gaar u leeyihiin tiimka runtii u hagay waqtigoodii oo inay maalin kasta u kal lahaan inay ummadooda wax u qabtaan. Gobolka Togdheer, alxamdulilah, waxaan sanadkii ugu horreysay aan gaarnay 17 tuulo ama adbiyo, oo anagu markaan meel baxayno had iyo jeer waxaa noo xadida wasaaradda caafimaadka, isduulayaasha ayaan la shaqeynaa oo meelahaan tegayno. Burco ama Togdheer waxay kaga duwan tahay Maroodijeex, waxaa jira tuulooyinka iyo meelaha big concentration ayay leeyihiin. Marka laakiin Maroodijeex waxyaalahan u fiirsanay waxaa ka mid ah waa la kala baahsan yahay oo tuuloba number yar baa lagu tegeysaa, laakiin xaggaa way ka duwan tahay. 17 community-ga la tegey, 11,135 qof ayaa adeeg loo qabtay oo sanadkaa gudihiisa loogu qabtay. Runtii waxaa loo sameeyey general consultation waxay ahaa 9,855, 1,600 1,700 ku dhowaad lab Ayaa laga qaaday dadkii imanayey. 100,280, 1,280 hooyo ayaa laga caawiyey bahalkii oo uur lahayd laga caawiyey processkoodii. 242 ultrasound ayaa loo sameeyey dadkii joogay. 15 runtii educational seminars loo siiyey dadka tuulooyinka kala jooga, oo waxyaalahan u aragnay muhiimka ah in wacyigelinta aan ku badannay, sababtoo ah cudurro badan oon meesha nooga soo baxay waxaa jawaabtooda ahayd dawada keliya ta maaha, runtii cilmigelin marka hore, waxyaalaha nadaafada ku saabsan, waxyaalaha simple process yar oo la baro qofkii oo runtii ay ka badbaadi lahayeen xanuuno badan oo ku dhaca. Ilaa 73 qofna referral aan u sameynay oo loo soo diray dhakhtarada waaweyn ama ay xaalado waaweyn ay hayeen, qaarkoodna anigu ka bixinay, qaarkoodna aan u sahlnay inay yimaadaan magaalada oo dhakhtaradii la kulmaan specialistka ahaa. Marka kolleyba bugaagta waa nilii qeybinaya, inta kale waa nilii qeybin doonaa, detailska ku wada qoran tahay. Gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, isaga waxaan ka gaarnay ilaa 42 tuulo oo kala duwan ayaan ka gaarnay, laakiin nambaradu waa isku mid, isku dhow yihiin. Ilaa 11,333 qof ayaa loo adeegay sanadkaa gudihiisa. In waxaa kaloo tusaysaa un saan u sheegay, Togdheer concentration badan baa jira, IDP badan baa jira oo dad badan aada u degan yihiin oo lagu noqnoqdaa. Runtii haddaad xaaladaha gaarkan u had iyo jeer u fiirsano, waxaan eegnaa referralkan sameyno, waxaa ka mid ah runtii inan yar oo anigu waxyaalaha arrimaha yara iyo saameey bay ka mid tahay. Horta tuuladii ugu horreysaan tagnay, arrintan ilaawin, waxay ahayd ayeeyo 70 jir ah oo igu tiri, "Wallaahi bilaahi, maanta ugu horeysa weligay inaan dhakhtarba arko oo intaasoo xanuun hayo." Soomaadan 70 jir oo tuulo yaroo Burco maybe 30 kilomitr jirta, adduun ay ku tagto magaaladii haysan, markii reerku ay guuraanna lagaga guuro, ina yar loo reebo. Marka dhibaatadaasaas ka jirta. Xaaladda kaleadee runtii saamo gaara nagu lahaydna waxay ahayd ina yaroo 7 jir ah oo ku dhashay deformation, genitalia deformation, oo u soo bixin si wanaagsan, genitaliaskiisii usoo bixin, oo 7 ku gaaray, oo in yaroo ka kaajo un u muuqato noqotay. Marka alxamdulilah inaan xaggan keenno dhakhtarkan Mass oo runtii dhakhtar u baahan ah. Anigu Hargeysa dhakhtaradooda waan soo galay, kuwa dowladdu ay maamusho, runtii Mass si gaaraan u arkaa meel runtii aad u baahan caawinaad gaara oo runtii howl wanaagsan haya. Team dhakhtaroo Talyaaniga ka yimi ayaa inankii operationka u sameeyey oo successful noqotay. Waa sanad kadibna u ballansan in kusoo noqdo part two-gii u sameeyaan. Marka waa xaaladaha iyo qaar kaloo badan, hooyo inan oo ku dhacay cancer, breast cancer ku dhacay, dhakhtarku dareemay, Hargeysa usoo dirnay, jaabeerkii wix kasta laga bixiyey, ilaa operationkii markii dambe aan ka caawina ka bixinay, oo runtii dee khatar ku noqon lahayd. Iyo xaalado badan oo kale, ayagoo markay tuulada saa u tagaan qof umul hayso, inkastoo gaarigu lagu talagelin emergency ma aha respond, laakiin dee markuu dhakhtaruhu u yimaadaan xaalad meeshii taala markaa uu la dhaqmayo. Marka runtii intaasoo xaaladoo kala duwan baa jira oon la kulannay, oo mid kasta haddii sheekadiisa lasoo qori lahaa ay buug u baahnaan lahayd. Oon soo koobnoon. Annaga waxaa noo qorshaysan, haddii waa la yidhaahdo, sanadka soo socda in 2025ka, sanadkan aan ku jirno, inaan gobolka Awdalna gaarno, gaariga saddexaad kusoo darno oo gobolka Awdal ka shaqeyn doona. Waxaa kaloo noo qorshaysan, anagu hay-ad international Bakistan dhakhtar baan ku leenahay, wadamada badanna waan ka shaqeynaa. Insha Allah inaan Soomaaliyana u baxno, Puntland kaga bilaabno. Oo runtii waxyaala yar yar dacayday tujaarta reer Somaliland, tujaarta reer Puntland ayagaa noo yimi oo yidhi, "Warkeen, annagaa bixinayna halfkeedii in ka badane, bal aduu soo diyaari project." Marka taana waa fariin aan u dirayo tujaarta reer Somaliland. Laakiin yoolkaygu wuxuu yahay runtii 5ta sane soo socota inaan 10 gaari gaarno oo Somaliland gobol kasta aan gaarno, insha Allah. Taasuu yoolkaygu yahay. Ilaahayna uu naga caawin doonaa insha Allah inaan ku gaarno arrinta. Ilaa Ilaahay kadib, salaan Ilaahay ugu mahad celinayno. Runtii waxaan doonayaa in opportunity in qaato aan ugu mahad celiyo kow shaqaalaha tiimka ka shaqeeya RHI, gaar ahaan tiimka dhakhtarada iyo narsyada ee aroor kasta baxa, ee runtii shaqada la'aantood ay qabsooma lahayn. Waxaa la yidhaahdaa, anugu waxyaalo badan baa inta hadda Somaliland kusoo noqnoqday iyo caddaaday in perception badan jiro. Waxaa laga cawdaa shaqaale xumo ayaa laga cawdaa Somaliland, oo shaqaaluhu waa sidan, waa sidan. Ilaah baa nagu ogey sanadkaasi wax weyn oo shaqaalaha ka soo baxay oo dhibaato ah, qof shaqadiisa iman waayey ina jirin. Anaaba la yaabo, la soo hadlo qolo dee waxba ma maqleen, maxay sida wax u jiraan? Tiim si wanaagsan u shaqaysanaya, shaqadoodii ka soo baxaya, aroor kasta tagaa, dhibaato weyn kusoo bixin, buuq dhexdooda badani jirin. Anaabay markaana Doctor Afataax oo supervisorkooda aan la soo hadlahay, "Afataax, si wax u jiraan? Waxba ma maqleen." Markaa taasi waa mahadcelin koowaad. Haddii si wanaagsan loo train gareeyo, except loo dhigo tiimka xanaabsanaad, training wanaagsan la siiyo, expectationkooda la siiyo, toolskii wax u baahan yahan la siiyo, in shaqaale aada u wanaagsan waddankiina joogo oo un u baahan tahay in si wanaagsanna loo pay gareeyo, shaqadiina loo sharxo, expectationkiina lagala xisaabtamo. Taasi waa taa. Mar labaad, guddiga stombeedka u ah RHI, dhakhtarada Doctor Cabdi Cabdillaahi ugu horreeyay, Doctor Siham, Doctor Yaxya iyo shaqaalo badan oo runtii tiimka behind the scene-ka ah oo had iyo jeer ka shaqeeya ayaan u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, culamada, anigu de nin culamada iyo caalimihii, laakiin nin shuyuukhda culamada ka agdhow baan had iyo jeer. Markaa saaxiibkay Sheekh Dir ugu horeeyo, Sheekh Cabdi Cabdisalaan iyo Sheekh Saciid Maxamed Faare iyo Sheekh Mustafa iyo shuyuukhda joogta dhammaantood ayagu taageero gaar ah naga siin jiray mashruucan, oo Sheekh Dir naftigiisu noo raacay hadda ka hor tuulooyinkaas uu wacyigelinka kasoo qaybgeliyey, uu soo muxaadareeyey ayaa nala jooga. Marka asigina iyo dhammaan culimadeena unu mahad celinaya, insha Allah, garab istaagii nala garab istaagay ducadoodaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda ka joogta, culamaadudiinkeena sharafta leh, guddoomiyaha hay'adda RHI iyo dhammaan staffka iyo shaqaalaha kala duwan ee hay'addaas, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu waxaan kolley ahay dhakhtar. Waxaanan markii hore ka shaqayn jiray dhakhaatiirteenna waaweyn ee gobollada weliba waaweyn si gaara ku yaalla. Waxaan shaqada ka bilaabay markii hore dhakhtarka weyne dhakhtarkeena weyne Hargeysa, dee maasha Allah xaalad wanaagsan ah. Dabeetana haddana waxaan u wareegay Burco. Dhakhtarka weyne Burco ayaan shaqada ka bilaabay. Anigoo halkaa ka shaqaynaya ayaan muddo sanada ka hor shaqadan bilaabay. Dabeetana runtii waxaan doonayaa inaan bal wixii iska kay bedelay iyo experiencega iyo waxyaalahan arkay iyo farqiga u dhexeeya dhulkii markii hore aan ka shaqaynayay iyo adeegga caafimaad siduu ahaa iyo meelaha aan markii dambe tegey iyo waxyaalahan la kulmay. Runtii waxaan la kulmay waxyaalo yacni expectationkayga ka baxsan oo aanan markii hore ka fikirayninba inay saas wax yihiin ama waddankeena ka jiraan. Markii aanu shaqada bilownay, waxaan doonayaa dhowr case oo 11,000ka ee case ee aan u shaqaynay, dhowr case oo sample ah oo runtii anigu waxyaalihii igu la yaabka badnaa ee anigu aan arkay, iyadoo wax walba aad arkaysid oo dee patient, outpatient, bukaan socod caadi aad arkaysid, patient xaaladiisu culus tahay aad arkaysid, haddana waxaa jira waxyaalo qaraa'ib ah oo runtii dee aniga aan si gaara ii taabtay. Marka waxaan doonayaa dhowr case oo aan badnayn, laba carruura, dumarka uur kale wax ka mid ah, iyo hal case oo outpatient adult aan inaan wax ka sheego. Markii aanu shaqada bilownay, weliba beryihii ugu horreysay bay ahayd, waxaan la kulamay oo goobtii shaqada igu yimi case halkaasuu ka muuqday baan jeclahay iminka inuu Axmed ku seyre celiyo haddii uu sawirkiisii soo saari karo. Casekaasi hooyadii baa wadda, waa ilmo yaroo 7 jira. Ilmaha yari hooyadu markay runtii dee xanuun yacni aan xaaladii ay ka yara qajinayso kuu sheegayso, markii hore xoogaa wax kale ii sheegtay. Waxay ku tiri, "Dhakhtar, inanka maa wadaa, inanku waa 7 jir." Markii hore wax kale ii sheegto, bal yaro eego.
Adugu akhirkii markii aan eegay waxaan ku uhi, maxaa imika ugu weyn aad u socoteen? Dabeetana waxay ku tiri, dhakhtar, inankan markuu dhashay sida dadka caadiga ah ee haddii Ilaahay ku roon yahay rag iyo dumarku u kala duwan yihiin abuurta Ilaahay, isagu ma laha. Beryihii hore inan iyo inan baan u kala garan waayey. Haddana markii dad badan isugu yeedhay, dadkii aan tusay, waxaa laygu yidhi waa inan, bal xaaladdaas bal dhakhtar eeg. Sida caadiga ah ee goobaha caafimaadka laga sameeyo, inankii baan expose gareeyey, dharkii baan ka bixiyey. Waxaa iga soo baxday xanuun runtii aan dee buugta un ka akhriyi jiray oo aniga qudhayda experience-gayga aan hore ugu soo arag. Magaciisu halkaasar ku qoran, waxaa la yidhahaa ambiguous genitalia la yihahdaa. Waxa weeyaan biqudratillaahi in qofka xubinta xubnaha taranka ee rag iyo dadku, rag iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin, aanay sidii ay dee ahayd aanay ahayn oo aanay soo bixin. Xiniyihii ma soo degsan oo calooshay ku jiraan, xaggaa sare calooshay ku jiraan. Xubintii taranku waa inan iyo inan wixii xubintii waa may soo bixin. Dee deetana waxay igu noqotay wax sabrayso bay igu noqoto, waayo dee xanuunkanna horeba uma arag, inaan buugta ka akhristo mooyaane. Waana xaalad runtii dee qalliin ah oo u baahan weliba meel in dee la geeyo oo aad iyo aad hor runtii dee xaalad difficulty bay noqotay. Madaxda ayaa maalmaha kormeer noogu imanaysay, waa ballamiyey madaxdan tusay, Sheekh Xasan iyo Cabdifataax iyo waa tusay. Ilaahay mahadii ilmihii waa lasoo refer gareeyey, Hargeysaa la keenay. Qalliin runtii aad iyo aad u weyn baa loo sameeyey, weliba dhowr qalliin oo kala dambeeya noqonayaan. Muddo sanad ka bacdi waa lala ballamay. Qalliinka qaybtii hore waa lagu guulaystay, Ilaahay mahadii weeye. Inankiina wuu joogaa, wuu caafimaad qabaa, laakiin qalliin dambaa lagu celinayaa. Taasi waxay ahayd wax runtii markii aan la kulmayna waxyaalaha aniga iga yaabiyey waxaa ka mid ah ilmo 7 jira, 7daa sano xaaladda caafimaad la noolaa, weligii aan goob caafimaad la geynin, hooyadu saasuna isaga haysay. Mala waxa islaa markuu weynaado isbedeli doonaa, saasun la isaga hayay. Marka waxyaalaha aan la yaabay, 7 jiraan weligii goob caafimaad la geynin, xaaladdiisuna ay runtii dee saas u adag tahay bay ahayd. Ilmaha labaad ee aan la kulmay isagana waxaan kula kulmay meel baa laygu keenay ilmo yar, isagu 9 bilood buu jiraa, xaaladdaas unbuu ka agdhow yahay. Ilmaha tuubadii halkii uu ka kaaji lahaa ma daloosho, laakiin markiiba hooyadu way ogaanaysaa ilmaha saasoo kale marka kaadiba kasoo bixi weydo. 9 biloodna wuu jiraa. Way qaaday, goob caafimaad bay geysay. Waxaa loo sameeyey meel uu ilmihii ka kaajo, halka xundhurta hoosteeda laga dalooliyey. Waxaa lagu yihi xaaladan ilmahan waxba lagama qaban karo waddanka, waa inaad geysaa waddanka dabadiisa. Iyana waa hooyo miyi degan, waddanka dabadiisa iska daa inay Burco soo gaadhaa ku adag. Sidii bay ku haysaa, marka xundhurta hoostiisuu ka daloolaa, halkaasuu ka kaajaya, 9 bilood buu jiraa. Isna waan la soo socodsiiyey, waan la soo refer gareeyey, hay'adda madaxda waan ku soo xidhay. Qaliinkii qoladaas caddaanka ah ee Maas imanaysay, dhakhtarka Maas baa qaliinkii u samaysay, isagana waa lagu guulaystay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Inta haddaan carruurta kaga baxo, waxyaalaha xagga aan la kulmay, xagga dhalmada iyo hooyada aan la kulmay, waxay igu cajiibsaneed tuulaanuu safarnay, runtii Burcona aada uga fog. Markii aanu tagnay waxaa noo yimi gaadhi ayaana lagu yidhi, niyow gaadhigan baa laydinku qaadayaa, hooyo meel miyiya ku umushay oo jees ah oo meel fog degan baa laydin geynayaa. Shalay bay umushay, laakiin dhibta taagan waxaa weeyaan ilaa hadda mandheerti kama soo dhicin. Shalay bay umushay, ilaa haddana mandheerti ma soo dhaafin. Runtii iyana xaalad adag bay ahayd, iyana xaalad adag bay ahayd. Waanu tagnay markaa aniga inanta umulsa, inan umusa iyo aniga ayaa u tagnay. Ilaahayna waa nagu asturay hawshaasna, si successful baa nagu soo guulaysanay, waanu soo dhammaynay. Waxyaalaha kale aan la kulmay waxaa ka mid ah hooyo uurle waa ii timi 8 bilooda. Waxay ku tiri, dhakhtar, ilaa shalay ilmaha dhaqdhaqaaqiisa ma dareemaye, bal eeg. Ultrasoundkii baan saaray, ilmihii ma noolaa. Dabeetana iyana xaalad critical way noqotayoo dee meel induction loogu sameeyo u baahan tahay lagaga fooliyo ilmahana, dee wuu dhintay. Haddii uu kusii jiro hooyadaa ku xanuunsanaysa. Isna waan refer garayn, hooyadana waan refer garayn. Waxyaalaha kale aan la kulmay waxaa ka mid ah hooya ii timi, waxay ku tiri, dhakhtar, naaskan baa yaro xanuunaya. Waa meel miyay joogtaa, muddo ilaa 6dii bilood ee ugu dambeysay xaaladdan waan dareemayey. Gaadhigaanu galo, halkii loogu talagalay waan eegay, waan ku soo eegay hooyadii naaskii, waxaanu clinical symptomskii buu yeeshay kansarka. Dabeetana markii aan qiimeeyey waxay noqotay in loo diro meel kale.
Markaa Burcaan markaa usoo gudbinay oo sawirro u gaar ah oo lagu eego ayaa lagu soo eegay. Ultrasoundkii wuxuu soo saaray breast CA suspicion buu soo saaray. Waxay noqotay scan in loo baahdo oo lasoo gudbiyo Hargeysa xagga loo soo dhaadhiciyo. Isna waa soo gudbiyo. Runtii aad iyo aad waan ugu ammaanayaa madaxda hay'adda inay ka qayb si wacan uga howlgaleen. Hargeysaa la keenay, kansarkiina waa lagu xaqiijiyey, waana runtii qaliinkiina waa loo hawshiina waa loo dhameeyey. Hawshaasna iyo howlahaan la kulnay bay ahayd. Marka runtii waxaan sheegayaa in wax aad iyo aad iyo aad u kala fog dhulka aanu tagno, waxyaalahaan kula kulanno. Waxa macnaha gaarka usii samaynaya waxa weeye dadkiiyo wixii aan fahansanayn ama qofkii oo aan wuxuu ku tagoba haynin. Ilmaha noocaas oo kale ahaan weli goob caafimaad la geynin. Hadduu Burco joogi lahaa ama Hargeysa joogi lahaa, dee goob caafimaad baa la geyn lahaa. Kolley waqtigoos ka kaaban awgeed waan soo koobayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marti sharafta halka fadhida, qof walba maqaamkiisa iyo qiimihiisaan ku salaamayaa iyo milgihiisa. Haday tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiiradii hore Axmed Xasan Seed ii muuqda, wasiirka hore beeraha, dhakhaatiirta, culimmada iyo ganacsatadaba. Hadalka ma badinayo runtii, in lasoo koobkooba in badan laynagu dardaaray. Waxaa silaa inaad tiraahi laba arrimood koobkooban. Baahidani baahi waxaad runtii jirta oo Ilaahay ku ilhaamiyey Sheekh Xasan Cusmaan iyo ragga la midka ah. Waxaan leeyahay Ilahay idinka aqbalo camalkaa aad bilowdeen, Ilahay idinka aqbalo. Runtii waa camal loo baahnaa. Dadkeennu iyagoo daryeelka caafimaadku sidiisa uu ka kooban yahay ayaa haddana inta sii fogina ay si dhibaato qabtaa. Marka hawl loo baahnaa baad bilowdeena. Ilaahay subxana wa tacala Allah idinka abaaliyo. Ilaahay baana mahad kule subxana wa tacaala. Runtii waa shay laga xishoodo ama laga khajilo in baahida caynkaasaynu ka warramayno ee dadkeenni loo qabanayo oo dhici karta in wax ka qaban karno inaan waxba ku lahayn. Doctor Cabdi Cabdillaahi halkan uu inooga warramay, guideline bay wasaaraddu bixisay, laakiin inaguma odhan wasaaraddu shilin bay ku dartayna ma odhan. Wax walba iyagu saara, shitaalka bixiya, shaqaalaha guneeya, shayga bixiya, waxbaanu ku darsannay. Haddaanu bahdii caafimaadka iyo wasaaraddii caafimaadka halkan runtii kamaan maqlayn. Waa runtii shay la isweydiin karo, laga khajili karo. Aynu innagaa le waa rune, waxaynu yeelan doonaa waxyaabaha caafimaadka markaynu wax gashanno ee aynaan manfacuun ka doonina, aynu manfaca intaynu manfac keliya ka dayno. Iminka aqoon-yahankeena caafimaadkuna wuu inoo naxa, laakiin wuu inaga shaqaystaa un. Raallina iga ahaadaan. Daaraha ugu waaweyn buu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Runtii dadkaa danyarta umaana dee kulle hantidaasay ka samaysantay. Waa arrin qudheedu u baahan dee lagu xisaabtamo, lagu xisaabtami karo. Marka aynu wax gashanno caafimaadka, wax gashanno daryeelkiisa, wax gashanno. Waxaan ogay runtii maalmahan markaynu xoogaa nahay aynu wax isu sheegayno oo runtii xaqiiqada aynaan ka beydhbeydhaynin, mishiinka keliyaha sifaynayey baryahan aad iyo aad buu inooga liitaa. Bilowgiisana dadkaa dibadaha ka yimid baa inoo lahaa gacanqabadka koowaadna runtii shacabweynaha lahaa. Waa run, xilligii Maxamed Xaashi Cilmi mashruucaasi bilaabmay. Maxamed Xaashi Cilmi baa fari wasiirkii horreeyey maaliyadda ee la wareegay xilka mishiinka si keliyaha sifeeya. Markaasi wuxuu odhan jiray, itaalka iyagu laba keliyood bay gaari la'yihiin, laba keliyood intay qabtaan, laba mishiin baa yaallo, laba keliyood qofka ku jiraa intay qabtaan bu itaalka dhan uu gaari la'yahay. Maalmahana runtii waxaan filayaa kolley raalli halayga hada haddii aan xoogaan dhab ahayn sheegee, laakiin waxaan runtii ogayay mishiinadii ay cadilan yihiin, wax ka yani aan sidii hore ahayn. Dadka qaarkoodna runtii ay uba dhinteenba daryeelkaasi iyagoo u baahnaa oo waayey. Waxaa kaloo runtii aan ogahay oo u baahan in wax ka tilmaano maalintii dhaweyte ee shilka xumi uu dhacay ee saddexdii hablood ay dhinteen, tallaagadda runtii meydka la gelinayo aad baa looga cawday. Meydkuna runtii wuu inaga bararay, waa la odogi. Marka bal baahiyaheennu way badan yihiine aynu wax gashanno. Marka anigu wacdiga iyo arrinta culimmadan u dhaafayaa, soo jeedinteedu waxay tahay dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba waynu dadaalaynaaye, haddana runtii aynu maaragtay dadaalkeeda ka kordhino, waayo caafimaadku runtii waa shay aasaasi ah. Waxaan ku darsan lahaa, kusoo gebagabayn lahaa oo aan Xasan iyo tiimka hawsha wada odhan lahaa, haddaad tidhahdaan Somaliland waxaan nooga baahannahay laba gaadhi, hanagu dhex tuurine qorshe noo keena. Labada gaadhi waa maxay qiimahoodu, maxay sanadkii u baahan yihiin? Taa runtii soo raaciya oo dee barnaamij faahfaahsan ku soo dara. Weli waxaan odhan lahaa ganacsatadu runtii meel bay ku urursan tahay, chamberka rugta ganacsiga xidhiir toosa la sameeya. Waa arrin fudud runtii, waxna kama maarmo nidaam iyo talo kama maarmo.
Ganacsatada nin walba gidaar loogu tegi maayo, dee halkiisa loogu tegi maaye, laakiin ganacsatadu walow runtii aan isleeyahay waxyaabahan tabiya ka mid tahay. Runtii chamberku waa hay-ad waxayna tari karta oo ganacsatadeenoo dhammi ay waxayn hoos joogto. Berigii hore runtii power buu lahaa, laakiin inta dambe waxaad moodaysa runtii in powerkiisu hoos ugu dhacay. Marka liisanka la qaadanayo, la cusboonaysiinayo, berigi hore waa lagu xidhi jiray, laakiin marka shirkadaha cusub baa lagu xidhaa. Haddiise shirkad kastoo liisanka sanad baa lagu cusboonaysiiyaa, shirkadaha liisamada sanadkiiba mar la cusboonaysiiyaa. Haddii marka la cusboonaysiinayo chamberka awood la siiyo walaa waxa weeye liisan kastoo la cusboonaysiinayo lacag ha laga saaro, ha loo saaro ganacsatada, dakhli buu heli karaa runtii chamberku, dakhligaana wuu ka tari karaa runtii. Waxaa dhici karta labada gaari in liisanima la cusboonaysiinayo ay naga qaadaanba, oo haddii loogu daro liisan kastoo la cusboonaysiinayo $20 oo intaasoo liisan la cusboonaysiiye sanad walba, waxaa runtii ka soo bixi karta hanti aynu ku qaban karno caafimaadka iyo daryeelkiisasiba. Waxaan kusoo gebagabeynaya, aynu runtii aragti gaara ku eegno sheekana dhex martay guddoomiyihii kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa waqti hore, Allah u naxariistay, markuu inaga hooseeyaay, ayaa maalin maalmaha aad u sheekaystay, waan dheeri raalli ahaado. Wuxuu ii sheegay in siyaasadda kuliyadda caafimaadku ay tahay 7dii sannadood inay soo saaraan 30 dhakhtar ama wax ku dhow, oo policy runtii loo dhigay jaamacadda. 200 oo arday baa gala, waa la rifaa, waa la rifaa, waa la rifaa. Markaana may jirin runtii kuliyadahan cusub ee ka samaysmay Goolis iyo waxaanu jaamacad may jirin, laakiin hay-adihii reer galbeedkeena caawinay waxay yidhaahdeen waxa weeyaan markaad 200 arday qaadataan, 7 sannadood kadib 30 arday hay noo soo baxaan. Waxaan weydiiyey markaa deankii kuliyadda, 30-kaa arday markay sanadkii noo soo baxaan, populationkeenu intaasi uu yahay, imse sannadood kadib ayaa waxa weeyaan dhakhaatiirteena iyo populationkeena waa kadii adduunka waxaa la yidhahdaa matalan siday u kala qaybsay. Matalan waddamada qaarkood 10,000 oo qof baa hal dhakhtar leh. Kuuba oo kale waxay yidhahdaan shantii qofba dhakhtar baa kusoo hagaagaya. Ninkii Fidel Castro wuxuu gaarsiiyey heer waxa weeyaan shantii qof ee waxa weeyaan meel joogaba hal dhakhtar baa ku beegan. Ummaduhuna sida ay isugu beegan yihiin dhakhaatiirtii populationska u kala caafimaad badan yihiin. Imika waxaan eegay life spanka dadka Soomaalida. 10 sano ka hor life spanka dadka Soomaalidu wuxuu ahaa wax ka hooseeya 50 jir buu ahaa. 49 ayuu ahaa dumarku, 47 ragga ahaa. 47 jir buu raggu ku dhimanayay life spanka marka la eego, dumarka 49. Kor buu usoo kacay, marka waxay marayaan dumarkii 58, raggii waxay marayaan 56. Waa isbeddelka daryeelka caafimaad runtii soo kordhay weeyaan. Marka mar kastoo dhakhaatiirtu bataan, mar kasta waxa weeyaan nolosheennu ay sii dheeraan karto, cimrigeennu, caafimaadkeennu hagaagi karo. Marka runtii siyaasadda noocaas oo kalea ee inay dhakhaatiir soo baxda cunaha la qabanayo, waxaan kuli waa siyaasaddii reer galbeedka iyo gaalada ee ubadkooda u dili jiray arsaaqad bay cuni doonaan, waar wixii Ilaahay qoro qaadi doonaane. Dhakhaatiirtu hadday bato xagee ka shaqeyn buu yidhi, way kala shaqo tegi baan ku yidhi. Markaad soo saarto, haddaad 100 dhakhtar noo soo saarto, markay Hargeysiya Burco buuxiyaanay shaqo ka waayaan, iyagaa tegi doona Garoowe iyo Gaalkacyo tegi doonaan meeshii ay shaqo ka helayaan.
Aasaaskii barnaamijkana wax ka ogaa, howlwadeen baan ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka wakhtigaa. Barnaamij baan markaa gacanta ku hayay la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose ay iska kaashan jireen oo maamul daadejinta la yidhaahdo, adeegyada caafimaadka wax ka qaban jiray. Markaa Sheekh Xasan, Allaha barakeeye, anagoo lisaqoon buu wuxuu igala soo hadlay Canada. Markaasuu yidhi: "Waxaan wadaa barnaamij noocaase, siduu u shaqaynayaa?" Waxa igu quflaanaya markaa qaabkii aan u shaqaynaynay in goob caafimaad la dhiso. Markaa waxaan ka fikray barnaamijkaygii baan dee markaa aan ku sargoyo, waxaan is idhi haddii wallaahi ay qoladaasi laba ama saddex health facility ama goob caafimaad hadday dhisaan, waxaa laga yaabaa inay wax taraan. Maasha Allah, inaan markhaati ka noqdo iyada oo hal sano gudaheed iminka aynu sheegayno inta qofay gaadheen dhowr iyo 20,000 oo qof. Marka haddii maalintaa laba goobood la dhisi lahaa, waxaan is leeyahay intaa iyo in ku dhow lama gaadheenoo dee waynu garanaynaa markay goobta caafimaadku ay meel ku fixed tahay ee ay meel ku kooban tahay, waxaa laga yaabaa dadka intaa kaag dhownba ka faa'iidaysan karta. Laakiin iminka liiskii halkaa laynoogu tahay 60 tuulo oo labadaa gobol ku kala yaalla ayay gaadheen. Marka.
Baahidanoo dee way ka ballaaran tahay intaa, oo intii dhakhtarkii inoo sharxayey waxay ahayd wax yaroo ka mid ah. Baahidu intaa way ka badan tahay. Intii ay noo sheegeen inay rabaan inay gaadhaan, okay, 10 gaadhi ama 10 kiliinigii wax la mid ah, waa hawl ka culus oo wax badan u baahan. Laakiin waxay aynu tusaale uga qaadan karaynaa in uu initiative-kani, initiative haddii la maal gashado wax soo kordhinaya oo dad aan la gaari karayn ay tahay in la gaari karo. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dare, aad baan ugu mahadnaqayaa. Hal kelmad baan uga faa'iidaysan lahaa oo mas-uuliyiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiir ku-xigeenka ugu horeyso halkan inala fadhida, waxaan ku bogaadinayaa kolley inay iminka reform ay ku wadaan siyaasaddii caafimaadka iyo istiraatiijiyadihii. Marka barnaamijyada noocan oo kale ee midho dhalkii inay siyaasadaha ka dhex muuqdaan, iyadana in wax badan lagu gaari karo. Siyaasadda iyo hagista oo la hagaa waxay marmarka qaar bay ka fiican tahay ama ka faa'iido badan tahay in maalgelinta la sameeyo. Haddana markaa waxa weeye qorshe saxa iyo siyaasad iyo gacan qabasho ka helin authority-ga iyo markaa dee cidday markaa joogtay mas-uuliyadda, waxaa laga yaabaa inaanay wax badan ku qorshays, waxa weeye aanay ku qabsoomeen. Marka kolley taana waxaynu marti uga nahay xagga wasaaradda horumarinta caafimaadka in barnaamijyada noocana iyo hal-abuurada noocana ee midho dhalkooga la arko in ay siyaasaddii iyo istiraatiijiyadii lagu hagi lahaa ay kaga qayb qaadan lahaayeen in la dedejiyo oo la dhammaystiro. Sheekh Xasan Cabdisalaam baan ku waafaqsanahay oo marka dee barnaamijkan oo kale lasoo bandhigo waxay u baahan tahay dee kolley qorshihiisii iyo sidii dadka targetkaa dee loogu qaybin lahaa, ciddii soo kordhinaysa, gaari iibinaysa, ka shaqaalaha bixinaya, ka shaybaadhka soo iibinaya. Marka waxaan ku talin lahaa malaha in qorshe cad oo markaa dadka targetka lagu gaadho in ay hawshaasoo kale.
Walaalihii hore, laakiin haddii aan soo koobo, qodobka u horreeya waa duco. Waxaynu u ducaynaynaa walaalaheennii soo abaabulay barnaamijkan, Xasan iyo dhallinyarada kale ka mid yihiin. Waxaynu u ducaynaynaa ciddii wax ku darsatay ee muslimiintaas ah gudaha iyo dabadaba. Waxaynu u ducaynaynaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ka qayb qaatay barnaamijkan iyo cid walba wax ku darsatayba. Ducadaa kadib, arrintan caafimaadka ee weliba dadka aryaafta iyo miyiga jooga in la caawiyo wax weyn weeye. Islaamkeennu aad buu dhiirigelinayaa. Ilaahayna wuxu uhi: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka naf nooleeya wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada nooleeyey. Sida lagu noolaynaya way kala duduwan tahay. Qof la dilayaad badbaadisay, qof gaajo u dhimanayaad wax siisay, qof cudur u dhimanaya ayaad badbaadisay. Marka fadligaa iyo qiimahaasay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ag joogo oo asxaabtu ag joogaan ayaa nin baa xanuunsaday, nin kalea yidhi ma daweeyaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Qofka kari kara walaalkiina wax ku taro ha ku taro. Waliba arrinta caafimaadku ka hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta bulshadeennu baadiyay u badan tahay, baadihiina sawirka laga bixiya waa arkaysaa, dhib badan baa ka jira, duruuf adag baa jirta, dadku waxay haystaan kuma filla, in yaroo xoolaa bay haystaan, carruurtooduna aad bay u badan tahay. Marka in loo gurmado, weliba arrintan caafimaadka loogu gurmado, mararka qaarkood sunno way dhaafaysaa, waajibkay tegi kartaa. Arrintaasi waa camalkani qiimaha uu leeyahay iyo fadligiisa wax aada u badan weeye. Waxaan raacin lahaa una noo soo koobaya dardaaranka. Dardaaranku dadkeennoo dhan wuu yaallaa, inaynu kaalintaa la inaga codsaday buuxinno. Xasan waan weydiiyey, wuxuu ii sheegay gaadhiga inta lagu soo iibiyey inay tahay $90,000, sanadkiina ay ku baxayaan $120,000. Waxaa lagu socodsiinayo walaa 110,000. Waxaan isleeyahay haddii 10 kambani midiba uu qaato hal gaadhi iyo sanadkii wuxuu ku shaqaynayo, waa tii lahaa nambara ku sheega, waa tii la lahaae. Dee kambaniyadeenna 10 kambani baa mid waliba labadaa boqole gaadhiga iyo wixii ku baxayaba uu qaadan karaa. Kadibna baabuur waliba gobol buu ku filaan karaa. Soomaaliya oo dhan baa loo gurman karaa intuu halkan la dhaafo. Marka waxay ila tahay sidaa Sheekh Xasan ka dhawaajiyey, rugta ganacsiga iyo odayaasha iyo ha loo bandhigo, kadibna dee laba isugu tagtaya iyo qoloba mid qaadatayaaba waa wax runtii la daberi karo, si dhib yarna looga Ku gaari karo. Intaa wuxuuna raacin lahaa, way mahadsan yihiin dhakhaatiirteennu, dadkana aad bay ugu dadaalaan, Allaha barakeeyo. Laakiin wax sadaqo laga bixiyo ama sake laga bixiyo cilmigaa u qiimo badan. Markaa dhakhaatiirta waddanku, maadaamay fiilkoodii tahay, maadaama aqoontu ammaano tahay, maadaama qaarkood berigii hore bilaashba wax lagu soo baray, iyagoo taa ka jawaabaya inay gurmadka ka qayb galaan oo kii haleeli kari waayana dhaqaalaha uu bixiyo, midi tala uu bixiyo, midi wakhtigiisa uu bixiyo, la soo wareego si looga fursan karo dhakhaatiir badan oo lacag la siiyo. Taasina waa kaalin aynu dareemayno oo walaalaheenna dhakhaatiirta u yaalla. Anigu maalmaha qaar ka mida baan raacay, waxaan aada u dareemayay goobtaa dadka la daweynayay, dadka soo xaadiray farxadda wejigooda ka muuqanaysay markii ay arkeen baahidoodii oo la daboolayo, farxadda iyo dadka say u soo dhoweynayeen, iyo iyagoon waxba haynin inay isku dayayeen xoola inay qalaan oo ay dadkaa casuumaan. Markaan dee waraystayna farxad baa ka muuqanaysa iyo duco ay la taagan yihiin. Markaa intaa wuxuunaan ku dari lahaa inay culimmadu raacaan oo sida jidhka loo daweynayo ruuxdana loo daweeyo, oo tiimkii nin sheekhi hadduu la socdo inta kuyuuga lagu jiraa buu wacdiga u jeedinayaa, Ilaahay inay ka cabsadaan, ruuxdooda inay dhisaan, cibaadaystaan, balwadda iska daayaan. Wax badan buu isaguna ka daweyn karaa ruuxdii, oo ruuxda iyo jidhku de ma kala maarmaan, ruuxdaaba muhiima. Waxaan kaloo ku talin lahaa inay kaxaystaan khubaro xagga dhaqaalaha. Reer miyigu dee mararka qaarkood faqri waa hayaa, laakiin iyaguna waa faqri abuur, oo waxaa dhacaysa balwaddii bay isticmaalayaan, intaasoo gaadhi oo jaadaa tuulo walba ku soo degaya, intaasoo dollara laga ururinaya. Dhinacanna duruuftan baa haysa, dhinacanna dakhli baa ay bixinayaan, runtii ay israaf ku bixinayaan. Marka khubaradii dhaqaalaha laftigoodu sawir inay siiyaanee wacyigelin.
Baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh goobtan inagu kulmiyey barnaamijkan aadka u quruxda badan aynu imka sanad ka sokeeyo. Waxa weeyaan furitaankii barnaamijku. Barnaamijkan si aynu ognahay waa barnaamij khayriya. Camalka khayrigu markii hore fardi buu ahaa oo qof fardiya baa tabaruci jiray oo wax bixin jiray. Camalkii mu'asasaad buu isu bedelay, kambaniyuu isu bedelay, hay'aduu isu bedelay. Haddaad u fiirsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxbixinta iyo sadaqada aad buu uga hadlay. Waanfiquu waanfiquu, intaasoo ayado baa waxbixiya. Ilaahay dadka maalqabeenkaa wuxuu xasuusiyey xoolaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iska leeyahay, uu xoolahaasi ammaanay u yahay qofka hayaa ku yahay. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih ayuu Ilaahay subxaana wa tacala, waatuuhu min maali illahi aladii aataakum. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh siduu inoogu adkeeyo inaynu iscaawinno, xadiidkii saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, nebigu wuxuu inoo sheegay: man nafasa can muslimi can mu'minin kurba nafasa allahu canhu kurbatan min kurbi yowmi alqiyaama. Qof walaalkiisa muslimka ee mu'minka ah ka fayda culays ama dhibaato, qaybtan oo kale markaa waa dhibaato caafimaad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka faydayaa culaysyada maalinta aakhiro. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid Jaabir radi allahu tacala canhu ee Tabaraani ku sugan, alcalaamatu alalbanina saxiix ku sheegay: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu manfaco badan. Walaalkiin Xasan Cismaan, khayr Allaha siiyo, center ku yaalla magaalada Toronto oo anigii Sheekh Dirar uu nagu soo casumi jiran dhowr sannadood oo isku xiga tagnay, tegi jirnay, imika intii koroonuhunanu ka joogsanay ayuu gacanta ku hayey. Mushaar fiican buu qaadanayey. Haddana wuxuu ka doorbiday inuu dalkiisii yimaado, wax ka qabto. Markaa sheekha waan u mahad celinayna, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku soo koobayaa camalka khayriga hay'adahan loo yaqaano non profit organization ama hay'adaha bilaa ribxiga ah ama charity-ga loo yaqaano, kuwa reer galbeedka haddaad eegto oy ka mid tahay tanuu iska leeyahay ninkan Microsoft, Bill Gates Foundation, hadday tahay Red Crosska, hadday tahay waxa weeye Oxfam, hadday tahay ta xaaladan khusayse ah Doctors Without Borders ama Atibaa Bilaa Xuduud, iyo waxa weeyaan UNICEF taba ku dar, intuba inta badan caafimaadka ka shaqeeyaan. Laakiin caafimaadka waxay kaga shaqeeyaan dadka cuntona way siiyaan, dawooyinka iyo adeega caafimaad gacanta midig bay uga dhiibaan, gacanta bidixna Bibleka ayay farta ka saaraan. Laakiin qofka muslimkii waxaan u bixinayo, sadaqadan u bixinayo, waxa weeye waa arrin uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayo, bani aadantinimada wax weeyaan uu dhinac ka eegayo. Laakiin reer galbeedku ay ka mid yihiin kambaniyadan iminka soo caawiyey Xasan, iyagu waxay ka cararayaan intooda badan ee adduunyay ka eegayaanoo taxkan ay bixinayaan ayay non profit organizationada markay siiyaan baa taxkiibaa hoos uga dhacaya, oo intay bixin lahaayeen in ka yar ayay bixinayaan. Laakiin innagu mar walba aynu xasuusanno Ilaahay subxana wa tacaala dartii baynu
Istaago mashruucan mobile clinic.
Markuu soo maray wasaaraddii caafimaadka iyo hay-adihii dawliga ahaa ee la sharciyeeyey ee ay u baahdeen guddi nusdambeeda oo iskugu jira shaqaalaha caafimaadka, ciddii ay khibrad ay bidayaan iyo culimadaba, sidaas ayaanu ku noqonnay horta nusdambeedkii tiimka hay-adda khayriga ee wado ee mobile cliniga. Marka loo eegay aanu ku qanacnay, saan uga qayb qaadanay, markaanu ku qanacnay ujeeddada laga leeyahay mobile clinic. Mobile clinic si wuxuu matalaa dhaqankeennii. Waxa weeyaan mobile clinicu ama kooxda gurmadka ah ee wareegaysa waxay adeegga caafimaadka u qabanayaan dadka aan helin goob caafimaad. Markaa goobaha miyiga, goobaha barakacayaashu ay jiraan ee dadka abaaruhu ay barakiciyeen oo kale, meeshii adeeg caafimaad aanu u dhoweyn ayay tahay inay ku baxaan, dabeedna ay bulshada baadhaan, adeeg caafimaad oo tayo leh oo hufanna inay siiyaan. Markaanu ku qanacnay inay siyaasaddoodu taa ku wajahan tahay, noona soo bandhigeen in sabankan maanta intay qorsho u hayaan ay laba gobol tahay, oo ay tahay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Markaanu ku qanacnay, aynu la eegnay innagoo guddidiya in tiimka saarnaanaya gaadhiga caafimaadka, tiimkii iyo adeegga caafimaad ee wareegaya wuxuu u baahan yahay gaadiidkii iyo shaqaalihii caafimaadka. Marka waxaanu isla xullay shan qof: inuu dhakhtar joogo, umulisana joogto, qof nurse oo qualifiedna la helo, qof shaybaadhistaana la helo, darawalkii gaadhiga wadayeyna in la helo. Waa la xulay, guddi baa loo fadhiisiiyey, guddidii baa imtixaan qaaday, shaqaalihii sidii bay ku howlgaleen. Markaa taana saasaan ugu qanacnay in ay tahay shantaa qof inay mustawihii looga baahnaa tiimkaa wareegaya caafimaadka. Goobihiina waanu ku qanacnay sida siyaasaddoodu sheegayso. Adeegga waxyaabaha kale ballan qaadayeenna waanu ku qanacnay inay gunnada shaqaalaha ay bixin doonaan, gaadiidka la wato, labadaa gaadiid ama labadaa gaadhina shidaalkooda iyo dayactirkooda inay hay-addu mas-uul ka noqon doonto.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana runtii mashruuc naafic ah oo aad iyo aad loogu baahnaa. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa oon u ducaynayaa ciddii fikraddan keentay, ciddii ka qayb qaadatay asaaskeeda iyo hirgelinteeda. Allaha barakeeyo. Fikrad fiican baa runtii ayay keeneen, hawl weyn oo ummadda runtii looga baahnaa bay ku dhaqaaqeen. Jazaakum Allah khayr, Allah yubaarik fiikum. Arrinkan oo kale runtii waa arrin aan ahayn in la isweydiiyaba sidaan uga qayb qaadanayna. Waa waajib ummadda in runtii loo gurmado. Dadkeen waxaynu ogsoonnahay dadka miyigeena ka jira amba magaaladaba ku dhadhow ee aadka u dayacan inay aada u badan yihiin, goobaha caafimaadkuna aada ugu yar yihiin. Marka hawshan la bilaabay ee maarata yani faa'iidadan leh, tajribadeedana runtii sanadkaas ay soo maarata yani ku gaadhay dhowr iyo 20,000 oo beeshina inay ku tarto, runtii waa horumar iyo guul weyn. Waxaana leeyahay bulshadu ha laga qayb qaato. Hadday soo koobaan, waxaasle way soo koobeen markay leeyihiin aan 10 gaadhno 5 sannadood. Waxaan leeyahay waa in ka badan baa loo baahan yahay. Gobol keliya 10-ka u baahan. Hal gobol oo gobolladeena ka mid a ayaa 15-kaas mobile clinic u baahan. Marka bulshada waxaanu fari lahaa oo u soo jeedin lahaa in khayrkaasi laga qayb qaato, inaynu badinno oo deegaan walba aynu gaadhno, inaynu intaa iyagu ay soo dhigeen uga badinno oo aynu ka farxinno dadkii fikradda keenay, la garab gallo, Ilaahayna ugu dhawaano subxaana wa tacaala. Marka waxaan kaga baxaya kelmaddayda duco iyo hambalyo aan u diray cidda hawshan waday iyo bulshada ugu baaqayo Inay gacanta iyo jeebkaba furaan oo mashruucan oo kale oo mashruuc weyn oo Ilaahay lagu dhowaado ay ka qayb qaataan oo nafta iyo maalkaba loo huro sidii loo hirgelin lahaa ummaddeenna dayacanna wax loogu qaban lahaa xagga.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxda kala duwan ee ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, marti sharafta kala duwan ee xafladda ka soo qayb gashay. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa, waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa ka bacdi, waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Marka wakhtiga iska urursan laba kelmadood ka kooban baan odhanayaa. Kelmadda koowaad aan odhanayaa waxa weeyaan halkan inaan ka hambaliyeeyo ururkan khayriga ah ee runtii waxqabadkiisii bartan lagu soo bandhigay. Runtii waxqabadkaa uu sameeyey waxa weeyaan waa waxqabad ummadda u baahnayd ee bulshada u baahnayd weeyaan. Waxaanan odhan karnaa door ay dowladdu lahayd ayay qaateen. Saynu ka wada warqabno, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 17aad waxa uu ka hadlayaa waajibaadka xukuumadda ka saaran marka laga hadlayo xagga caafimaadka, ay ugu horreyso markaa dowladdu inay caafimaadka baahayso oo ummaddoo dhan caafimaadka la gaadhsiiyo, caafimaadka laga haqabtiro. Marka runtii dowladdeennana waynu ognahay oo itaalkeennu ma burna. Marka runtii kaalin ay xukuumaddu gaadhi weyday bay gaadheen, oo ah inay markaa caafimaadkii fidiyaan oo ma taqaannaa tuulooyinkii iyo degmooyinkii loo baahnaa ay caafimaadkii gaadhsiiyaan. Runtii ururka arrintaa waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wixii aad soo qabateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kelmaddaa markaan halkaa ku dhaafo, kelmadda labaadaan odhanaya waxa weeyaan waa baaq aan rabo inaan halkan ka diro. Runtii walaalaha maamulka hay'addu waxaynala wadaageen inay qorsheeyeen 5ta sannee soo socda 10 mobile clinic inay gaadhaan. Marka runtii waxay inaga codsanayaan haddaynu nahay reer Somaliland laba ka mida markaa inay inagu aynu daboolno. Runtii anigu waxaan qabaa inay intaasi inagu yartahay, intaa in ka badan haddii aynu shacab iyo xukuumad iyo ganacsato haddaynu iskaashanno, waxaan aaminsanahay intaa in ka badan inaynu qaban karno. Marka baaqigu wuxuu ku waajahan yahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan, aynu isugu tagno, laba iyo wax ka badanba aynu buuxinno. Dadkeennu baahi fara badan bay u qabaan xagga caafimaadka, baahidaa aynu isku dayno wax ka qabanno.
Maanta xafladdan aynu joogno waa sanad guuradii labaad ee aan ka soo qayb galo ee hay'adda khayriga ah oo ka tirsan bahweynta hay'adaha ku bahoobay dalladda Gurmad. Sanadkii labaad, iyadoo oo hay'addan tahay hay'ad aan u malaynaya hay'adaha dalka inay hay'adda ugu da'da yar tahay, runtii waxqabadka haddana intaa ay jirtay ay samaysay hay'ada badan ayay aad u dhaaftay, waana ku mahadsan yihiin Sheekh Xasan iyo tiimkiisu. Run ahaantii shaqadan ay hayaan waa shaqo aad u culus oo ciddii amba fiilka ku jirta amba hay'adaha khayriga ku jirta amba qaybta caafimaad ku jirta unba og culayska ay leedahay. Anugu waxaanu markhaati ka nahay hay'ad ahaan marka laga yimaado dalladda waa hay'adaha aanu inta badan wada shaqaynta leenahay, waxaanu markhaati ka nahay goobaha ay tegeen oo ah goobo aanu gacanta ku hayno ama qaryooyin ama tuulooyin ay ka soo fuliyeen adeegga caafimaadka ay wadaan. Runtii baahidii ka jirtay iyo baahida ay hawshaa ay ka qabteen waa mid qaranka iyo ummaddaba waxtar u ah. Run ahaantii annagoo dan nahay dalladda hay'adaha, waxaanu la garab taagannahay baaqii hore ee ahaa in 5 sano ay ku gaadhaan 10 mobile clinic. Runtii taasi maanta gobolkan Hargeysa waxaa laga yaabaa intaa annagu aanu ka shaqayno ee ay tegeen, markaan gobolkan soo qaado waxay ka tahay gaadhiga gobolka joogaa 10%. Waa marka gobolka Hargeysa la yidhaah. Waxaanu arki karnaa gobolkani baaxadda iyo tuulooyinkiisa inuu u baahan yahay laba, saddex, afar uu qaadi karo. Marka run ahaantii annaga bahda hay'adaha kole culimmadiina way fadhidaayoo aad loogu dhegan nugul yahay oo ganacsado inta badan ay maqlaan. Waxaanu aad u jecel lahay in La garab istaago, baabuur lagu caawiyo amba mobile clinic lagu caawiyo maahee. Sida doctoorku sheegay, waxay u baahan yihiin hawshan wadideeda. Beri haddii ay timaaddo waa wax khayriya oo cid soo bixinayso. Hadday istaagto, wasaaradda caafimaadka iyo culimmadu inay iska kaashadaan oo wasaaradduna policy ka samayso, wala wasiir ku-xigeenka nala fadhida, siyaasad ka samayso sidii ummaddan iyo hawshan ay hay'addu waddo loo garab istaagi lahaa. Marka waxaa kelmaddeeda ku soo koobayaa hadafka amba hiigsiga hay'addu halkay ku socoto waa inaynu garab istaagno ganacsato, culimo iyo xukuumadba.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan baan halkan ku wada aragnaa. Bilowgiina waan joognay, sanad inay gaadhayna waan uga mahadnaqayaa Xasan Cusmaan, Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekhuna intaasoo dhan uu garab taagnaa barnaamijkan, tuulooyinka u raacay, meel walba la tegey, shaqadaa la qabanayana uu goobjoog ka ahaa. Maantii maalintii la furayna uu garab taagan yahay. Sheekh wuu mahadsan yahay. Waa qayb ka mid ah adeega bulshada iyo dadweynaha. Waan soo koobayaa. Wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka oo maaragtay anoo saaxiib gaaranahay baan doonaya inaan in yaroon talooyin halkan kooban ka sameeyo. Dhibaatooyinkan aynu daweyneyno, marka tuulooyinka iyo deegaamada la tago, dhibaatada hooyada iyo dhallaanku way badantay, way isku dhintaan. Dadka ugu badan ee isku dhinta, heerka ugu sarreysa waddankeenna ah, wayna taa meel ku qorato. Waa wax jira, waa wax caama. Daraasadaha WHO samaysayna waad ka arki kartaa. Hooyadii iyo dhallaanku inay isku dhintaan, hooyadu inay dhimato, carruurta yaryar dhimataa. Waxaa laga yaabaa kunkii qof waxaa dhinta boqolkiiba 150 qof ilaa iyo 120 qof inta udhaxaysa kunkii carruuree dhalata inay intaasi dhintaan. Waana dee arrin la badbaadin karo, qadarka Ilaahay baa haya, laakiin asbaabuhu ay ka imaadaan laga yaabaa duruufo caafimaad. Taasi waa mid. Dawooyinka iyo isticmaalkooda iyo adeegyada soo gelaya dadka miyiga iyo tuulooyinka jooga ee xanuunada caafimaadka la nooli waxay iskaga qaataan si bilaa xisaaba. Taasina culays kale ayay ku leedahay dadka deegaanka. Taasina waxay u baahan tahay in la xadido oo la nidaamiyo oo dadkan loo sameeyo counseling fiicanoo ay dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaadku intay tuulooyinka tagaan ay ka wacyigeliyaan dawooyinka ay qaadanayaan. Tu saddexaad baa taallo: macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunadan waaweyn oo dham iyo kansarku waxaa la nool iminka dadka miyiga iyo tuulooyinka degan. Sababaha waad ogaan doontaanoo dee bahdii caafimaadka meesha joogta, laakiin maxaa kalifay qof miyi ka yimid oo lugaynaya oo cunto organic cunaya oo wanaagsan oo maaragtay noloshiisii cadceed ku nool oo xoolihii raacaya oo beertii qodanaya ayaa macaan qaba? Oo dhakhaatiirta ugu badan iminka haddaad daraasadaysaan, dhakhaatiir dadka u imanaya macaankooda iyagoo dadka ugu badan weeyaan. Maxaa sababaya? Sonkorta iyo adeegga ay qaadanayaan xisaab la'aantooda qayb badan ka ah. Marka waxaynu u baahannahay carruurta yararee wadnuhu daloolo qayb badan bay iminka ka tahay waddanka.
Ay nala joogaan iyo Doctor Cabdiraxmaan oo baxay. Waxay ku tusaysaa runtii dareenka uu leeyahay mashruucan ay maanta inoo soo bandhigeen hay'adda khayriga ee runtii uu hogaaminayo guddoomiye Sheekh Xasan Cismaan. Runtii hadalkaanu badin maayo, waxaan u soo kacay uun inaan runtii hambaliyeeyo tiimka aasaasay ama fikirka lahaa mashruucan, sababtoo ah waa mashruuc ay u baahan yihiin bulshadeena Somaliland. Markaynu eegno deegaanadeenna, hadda buugga yaraa ay noo qaybiyeen baan in yar eegay. Muddadii koobnaa ay jireen waxay gaadheen 60 tuulo. Waa runtii waa arrin aad u weyn weeyi. Waxay ay muxuu ahay gacantoodii gaadhsiiyeen ama caafimaadkooga ay gaadhsiiyeen ilaa 22,000 iyo dhowr boqol oo ruux ay gaadhsiiyeen. Inta ay jireen iyo meelaha ay gaadheen markaad eegto, runtii waa inaynu nidhaahno hambaliyo. Marka hore aad iyo aad baan inagu ducaynaynaa Sheekh Xasan iyo Sheekh Xasan Cismaan iyo tiimkiisa. Runtiina waa arrin loo baahnaa.
Wasaaradda caafimaadka ballanqaadkeedu ma ballan qaadi karo, anigu keligay kama taliyo, waana igu dembi waxaan gacanteeda ku jirin inaan ku ballan qaado. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaan insha Allah wasiirkana kula noqon doono in haddii ay tahay arrimaha dawada iyo shaqaalaha inaanu idinka caawin doono.
Laakiin waa mid gacanta wasiirka keligii kuma jirto, taa waan ka cudur daaranayaa. Haddii sakaadkii lagu waajibiyey ee annaga laynagu waajibiyey dhammaanteenba si sharciya loo guro, horta waddanka gaajaba kama dhacdeen. Anigu taasaan aaminsanahay. Madaxweynahana waan had iyo gooraale waanu jecel lahay, waa nin khayr badan, inuu khayrkaana ka qayb qaato oo uu sakaadkii meeshii lagu ururinayey dad culimo oo wanaagsan loo xil saaro, inuu miisaanka xasanaadka u saaro tiimka sida cajiibkaa u shaqaynaya. Horta markii ugu horreysay la magacaabay buu ii yimiyo, marka mabaan ku dhibine. Had iyo goolaale marka layla yimaade la yidhaha waxaa halkaa saxeex baan ku leeyahay wasaaraddo, waxaan is ayaa saxeexaasi aakhiro cadaabta ku geynin. Marka waan aad baan u baadhaa oo dadka waxaan mariyaa su'aalo badan inay soo noqnoqdaan oon hubiyo inuu waxan sax yahay. Isagase waa ii markhaati maalintii ugu horreysaan saxeexa ugu duugay, sababtaa wuxuu ka shaqaynayaa waaba khayr ah. Haddii sakaadkii lagu waajibiyey ee annaga laynagu waajibiyey dhammaanteenba si sharciya loo guro, horta waddanka gaajaba kama dhacdeen. Anigu taasaan aaminsanahay. Madaxweynahana waan had iyo gooraale waanu jecel lahay, waa nin khayr badan, inuu khayrkaana ka qayb qaato oo uu sakaadkii meeshii lagu ururinayey dad culimo oo wanaagsan loo xil saaro. Sakaadkaa haddii dadka ganacsatada ah dee qof kasta wuu ku waajibaya markuu wixii uu haystay sharcigu u ogolaanaya inuu bixiyo, in meel la isugu geeyo, kadibna dadkaa baahan, masaakiinta reer miyiga, khayrkaa badan oo dhan wax laga siiyo. Zakaadkaasi waxaan anigu odhan karayaa waa rugniga ugu weyn aynu barnaamijkan ku socodsiin karno. Marka in bal zakaadkaana dib loogu noqdo. Ta labaad waxa weeyaan in ganacsatada culimmada iyagaa ugu lacag badanoo dee ugu guryo badane inay gawaadhida mid mid huraanna waan ku baraarujinayaa maanta. Waxaan kaloo odhan lahaa, haddii waxaan weydiiyey namada, waxaan ku ihi war mobile clinican bal horta imisuu ku kacaa? Ilaa wuxuu waa simple calculation. Marka sidaa sheekhu sheegay 200,000 bay aniga ii soo qoreen. Marka waxaan idhi afar gruub baan u kala saaro. Gruubku dee waa gruubkaa wax haysto Ilaahay wax siiyo, mid mid way iibin karayaan 10-kaa gaadhi. Qolada kalena waxa weeyaan 10 ganacsato oo min 20,000 bixisa mar keliya, iyaduna waa 200,000 bay noqonaysaa, hal gaadhiba halkaasna inooga soo baxaya. Gruub labaad baa jira oo haddii 200 oo qof loo qaybiyo ay iyaduna noqonaysa laba laba kun qofkiiba kusoo hagaagayo. Gruub saddexaad baa jiro oo iyagu haddii laga kordhiyo wax xitaa bishii qaar waxaan soo calculationkii markaan eega 33, $83 ay ku fadhiisinayso marka muxuu ahaa loo qaybiyo ama tiradaa dee ama 200 ama 100-kaa caynkaasa. Waxaan ballan qaadaya insha Allah wixii wasaaradda caafimaadka ballanqaadkeedu ma ballan qaadi karo, anigu keligay kama taliyo, waana igu dembi waxaan gacanteyda ku jirin inaan ku ballan qaado. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaan insha Allah wasiirkana kula noqon doono in haddii ay tahay arrimaha dawada iyo shaqaalaha inaanu idinka caawin doono. Laakiin waa mid gacanta wasiirka keligii kuma jirto, taa waan ka cudur daaranayaa.